Koobi. Waxaad tidhi 50 dal haddayna aqoonsadaan, Muqdisho weli may nagu sii deganaanaysaa? Haa, 50 baad sheegaysaa ee 100.
Miyay nagu dheganaanaysaa?
Haa.
Mise shaqadeenni baynu qabsanaynaa?
Haa, anigu maba badinaya baan ku idhahdo, kamaan kookoobaya, mana sharaxayo. Haa baan ku daynaya. 50 baad sheegaysaa, weliba 100 ka dhigo.
Marabood baan u aqaana anigu dee Muqdisho iyo waxaa garanaya Soomaaliya.
Dhegeys, waa Dee sharciyan baynu ka hadlanaa, waa sharciyan way nagu dheganaanaysaa, sababta oo ah ilaa imikada waxaynu leenahay dal ina aqoonsaday, dalkani ina aqoonsaday libaaxa maalintii dhawad inagu dhuftay. Dee markii koowaad ma ahee, 26 June 1960gii ayay dee dalkani ina aqoonsadeen, ina aqoonsaday. Dalkanoo keliya maahe, dalal kaloo fara badan baa jiray at that time iyagna ina aqoonsaday. Marka inaynu aqoonsigeenii layna aqoonsaday oo aynu imika cusboonaysiinay arrimo kale oo fara badan iyo dhibaatooyin dhacay darteed, dowladdeedii at that time recognized ka noqotay, in aynu la tagno international courtiga, aynu la tagno oo maxkamadahan adduunka aynu la tagno. Haddii aynu xaq leenahayna, xaqeennii aan sidaa ku helno. Haddii aynaan xaq lahayna oo wadadeeda waa taa, taas waa taa, waan ku qanacsanay anigu. Marka tan maalinba dal bayna aqoonsanaya. Sugaay, wax weyn baa soo socdee. Mayna 18 Mayga 5 iyo 4 bay sheegaysa. Ilaahu may 20 ina aqoonsadaan. 18 Maygan 3 maalmood inaga xig may 20 ku dhawaaqaan. No way, wax shaqaynaya ma jira.
May de culaysyadii ama arrimaha qaar ama halkaa joogtay.
Waa taas waynu ognahay. Caalanka war ma culays ma rabno.
Ku soco, ku
Culays naga dega ma rabnee. Jamhuuriyaddan miyaynaan rabin calankeenna inaynu United Nationska ka mid noqono? Ila intaa wixii ka sokeeyaa waa culays baa iga yar degay iyo ahay. War maxaa kaa degay? Waxba kaama degin. Waxaad ka sheekeen war calankeenna UN tan maxaa u diiday? Xaq baynu u leenahay mise dee umaba lihinba? Miyaynaan u lahayn? Ha, waan u leenahay. Maxkamad ma geyn karnaa? Ha, waan geyn karnaa. Weliba iminkaaba layna aqoonsaday oo waa sidii dadkii iga horreeyay qaar ka mid ay sheegayeen, dowlad ina aqoonsato oo aan garabka sii saarnaaba jirta. Waa kuwii dad iga horreeyay qaarkood lahayn. Ha, haye, iminkaaba war bal garabkay si haddaad kiciba weydo ruqa ahayd oo kiciyo maxkamadda ay gaarsii gaadhiba kari maayo iyo tukubi. War maxay tukubiba keenay? Itukubida horteedba waynu tegi karanay, miyaynu tagnay? May. Iminka ma cid baa imikadan u fiirso dowladdeenii dhaneed maxay ka shaqaynaysaa? Kolba dal in lasoo xodxoto. War taas ah, kolba dal iska xodxodo cidi kuuma diidana. Sugay sugayda nagu wad good, annaga sacabka kuu tumana ee maxkamad waxeenna nagee. Labada arrimood hay sukeen garab socdaan. Ta weliba muhiimkii waa tan maxkamadda. Ta aynu u soconnaa waa taa in UN iyo adduunkii aynu ku kala baxno oo laydhaa hoyoy, war nimankan way dulmanaayeenba, weliba waxbaa ka maqnaay, xoolahoogiina magdhow iyo balaayo waxaa loo doondoono, wax weyn baa ka maqane. Hadda eeg, inta caalankeennina UN-ta laga taago, inta aynaan highwaygaa haysan, sida rag iga horreeyay oo fara badanba ay badankoodu ay ka hadleen, fikir noocaas uu ahaa, sida aarka oo kale, niman fara badan, Cali Global oo kale, dhammaantood waa macal caabi, dhammaanteen taa waynu ka midaysannahay. Dowladdeeniina ma hayno iyada oo waddada noocaas aynu dhammaanteen bay noo muuqatay, aynu wada arkane, dee saxdana ah. Ilaa adba su-aashan waxaad ku keentay, dee su-aashan iskamaad keenin inay waxaad aragtay waxani su-aashani ay tahay wax macquulo oo weligeedba sidan ahaanaya. Sugay sugay iyo 18 May baa afrina aqoonsanaya ma soconayso. Saasay su-aashaadu ku timid. War miyaa laynagu dheganaanayaa mise waa laynaga fuqaya weyaan su-aasha? Waa laynagu dheganaanayaa. Waanaynu arkana in laynagu dheganaanayo, waanaynu arkana wadakhaada inaynu jafanno. Waddada saxdii waa maxkamadan tagno.
Waa
Dhammaantiinbana waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Horta halkaa Zakariya, midun baan anugu rabaa inaad fikriyan inaad si wanaagsan wax u sheegtay, laakiin mid baa yar jirto aad akhrisantahay, aad leedahay sharci baa adig kaa maqan. Waa sharci ma waxaad leedahay international community-ga ayaa sharcigiisa horeeya oo mise ka dalka jira horeeya?
Waa inuu dil jiraa sooma?
Waa su'aal baad i weydiisay, waa sax.
Dalka horeeya.
Dee dal waynu naho, waa tan layna aqoonsaday.
Okay.
Aqoonsigii baynu iminka dib u rabnaa inaanu aqoonsigeenii baynu rabnaa inaynu UNT geyno, aynu sharciyeyno.
Hay. Ahayd bayda aqoonsi, okay, waa two different, isu khaldan arrintan. If you want to be a member of the UN, iyagu process bay maraan. Eeg hadda problemka jira waxa tahay, haddeer baan ka hadlay, siyaasiyiinteena baa taajaar akhrinayaan, iyagu dariiqadii dheereed bayna la qaateen oo anu aan is leeyahay weliba aynay doonayn Somaliland meel meel marto, because waxa yaalla international ICJ, waxa yaalla warqad odhanaysa annagii Soomaaliya oo kala baxaynaaye ana soo kala dhex gelina macal EU talla oo wuxuu Ingiriisku furaha nooga qaaday. Ilaa warqadda laga soo qaado oo la baabi'iyo ma soconayso, lagu dhegeysan maayo. Oo anakana ku dhacdo arrimo badan baan ma rabo inaan ka hadlay, laakiin aan dalbanay baa jirta. Problemka jira weeye.
Su'aal baa halkaa markaa kasoo dhex baxasa. Dowladdeenu aqoonsiga markaa diyaaruma aha, oo dadkana been baa loo sheegayaa. Waa ereyada ay reer Xamarku inagu odhan jireen mar walba: dadkiina siyaasiyiintiinanow, been baad u sheegtaan shacabkan. Absolute su'aasha halka kasoo dhex booday. Haye, markaa bal taana bal ku yar markaa talo maxay noo xala?
Zakariyow, inagu waynu ku taagana dariiqa saxda ah, koogaa jabaya because iyagu
Caliyow, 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 adoo raalliga ah, warqaddaa yaa dhigay markaa? Ma inagoo wada jira baynu dhignay oo Soomaaliya iyo Somalilandna isagaa dhigay warqadda? Warqadda ayaa dhigay.
Maya, Shirkii magarasa 2012 waa la dhigay baasha. Khaladkuna halkaa buu ka waxaan hadda goor isleeyahay magarata dadkii baa inay si khaldan u fahmayay magarata. Siyaasiyiin khaldamaa laga dhigaya, reer laga dhigaya, marka dadkii baa xanaaqaya. Anigu markaa waan ka yar aamusay, laakiin war dembiga u leeyahay siyaasiyiintu. Anigu waan saaray gebi min 60 ilaa maanta waan saaray gebi suu dhan yihiin, yar iyo weynba, ku dagaalamay ku dagaalameenba, marka laga hadlayo in term ah sharciga dalka. Laakiin dagaalka iyo xornimada of yes, waan amaani karaa qofkii odhanay way fiican yihiin, laakiin dee dadkii bay kala saari kara, waxay kala saari kala laayihiin shuruucdii dalka lagu maamuli lahaa iyo wixii kale dee ma garanaysaa dee la ixtiraami lahaa. Ila iminka marka la leeyahay toorsiga joha la tuuro, maxaa looga jeedaa? Waa Somaliland la aasayo weeye. Ee hadda wayna isfahantaan. Hortiina ku lahaa shalay ku lahaa ninkaasi ha la tuuro 26 June. Weliba wuxuu yidhi, ma ku sheegaa 18 meena lagu qasbay buu yidhi. Labadii wuu duray mararkaysa ayuu ismaqashiinaya markaa international community-ga. Marka iniyow dadkii baana fahmayn arrintan si loo fudaamay dadka loo sheego. Waxaan maaha wax la dhegeysan karo.
Dee dadku uma baahna inay fahmaan. Dadkani xukuumad miyaynaan dooran? Xukuumadeennu miyaa? Maxaa dadka, waa maxay su-aasha dad dadka u soo celiso? Waa waxaad badweyn ku dhex tuurtay, waa irbad yar oo aad badweyn ku dhex tuurtood ma leedahay irbadii badda no, dadka ha u soo celin ee xukuumadda markaad ku koobto waa la helayaa xalkii.
Maya. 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 Saa maaha. Maya. Ma Zakari.
Ha, Waa way koobnaanaysaa, laakiin haddaad shacabkii usoo dhex dhigto, oh.
Zakari. Zakari. No.
Waa Khalaas.
Zakari, khalad. Khalad, khalad, khalad fahmi. Eeg, dowladdan shicibkan bay u yihiin magarasa accountable. Baarlamaankaagii inuu baaba noqdo yaa ka shaqeeyey? Ragga meesha keenaya waa iyaga. Dadkii dad way doorteen baa lagu leeyahay, dadku waxay ku doorteen ma garanayaan. Haddii la kala saari waayo ninka dalkan difaacaya, ninka dalka difaacaya, dee waa dhibaato. Shicibka markaas waa soo imanaysa. Anu kuma lihi wax walbaa loo sheego, laakiin dadka eliidka dalkani maamulka danihiisa ka waaweyn ee waddankan iskale wayna shicibkana u badan yihiin badanka. Inaan loo macnay wax rag halkan wax sameynayaan, way baxayaan, way dhoofaan. Anigu waan ognahay markay u tagaan gaalada waxay dhahaan goonigoosad baan nahay. Dadka looma sheego. Example aan kutusaya, markuu safiirka ku yimaado fadhiya Xamar fadhiya, anaa kugu dhibaya Sakariyey, dadku may fahamsan yihiin? Waa maya. Maxay sheegaan? Warku sheegayaa safiirkii Soomaaliya yimid. Been baa dadka loo sheegay. Anu markaas waxaan arkaya inay khalad tahay. Kun jeer baan kala sheegay wasiirka arrimaha dibadda. Haye, haye, been weeye, ma samaynayaan. Marka dariiqad
Inaadeer, maxaa xalku noqonayaa? Ee waxaanoo dhibaatooyina waa sheekooyin aad u adag markaan u fiirsaday. Maxaynu kaga gudbi karnaa? Maxaa xalka, halkee xalku inoogu dhow yahay? Bal sidaynu yeelnaa?
Horta egday, haddii politically dalkii maamulayay ay ayaguna kasoo horjeedaan wixii dalkan lagu difaaci lahaa, mar hore inay fahmaan bay dadka aqoonyahanka reer Somaliland inay arrintan ka hortagaan oo dadka wax u sheegaan ama la hadlo. Anu marka kuleeyahay aqoonyahankan ka hadlaya, anigu dadka eliitka ka hadlaya, wax loo sheego si dadka u kacaan oo dadku ay magaranaysa dee waa maxay waxani.
Wax badan badan laga qaraya. Madaxweyne 2 week buu maqnaa, war ma haysaan. We have no clue. So, waa dhibaato arrinta Israel iyo arrimahan kale ee noo yimidna waa arrin.
Markaasaa weliba haddaad ka hadal tidhaahdana afkaa lagaaga soo boodaya. Ay, ha sheeg sheegin, no, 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 waa layna maqlayaa, shib shib, ah, kuwiiba halkan fadhiyo weyne. Haddaba waad ka hadal baabad istidhiba.
War waa idin salaamay.
Ah, marka inagu waxaan u baahannahay waxa weeye eliidka iyo dadka war dalkiinan iyo ummaddiina aad u fahmaysaan dalka difaacaysaan, ha ka hadhina nifna nina haga dabayeelina dalkani. Waa dal saxsan oo sharciya. Soomaaliya waxay haysataa iyada mid baa lagu xidhay, waa ina constitutionkeyga dhulkee dhowr dhan maca dhulkeena laga qaado, ilaa intaas sharci ma haysto. Waa soo fahantaa.
Okay, bal Garnuglo ku soco. Waa diyaar baa tahay intaan
War horta waa idin salaamay dhammaantiin, waa idin salaamay dhammaantiin, kheerna waa idin rajaynaya, alxamdulilah.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Madaxweynihii oo soo noqdayna.
Jimca mubaarak baan ku leenahay, nabigana lagu saliyo, ilaahana laga yaabo. Soo dhawaada.
Allahuma salli wasalam caleyh. Madaxweynaheennii oo soo noqdayna waa arkay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Niman yahow, horta waxaad moodaa in dayradu inagu yara badan tahay, xagga dayradu inay inagu yara badan tahay. Horta laba qodob baan waxaan jecelahay inaan anigu waa laba qodob inaan
Garanuglo, inaad na ogeyd mooyaane, su-aal baan dadka soo dhex dhigay oo dayro may ahayn, oo su-aashaasi dhinac sharciyana waa noqon kartaa, dhinac dee xaqaaga iyo kartidaada ku xidhanna way noqon kartaa. Dalal fara badan bayna aqoonsaday maanta, metel imika mid bayna aqoonsaday, qaar fara badan bayna aqoonsaday. Waxaan ku idhi shaqooyinkeenni ma qabsanaynaa oo wixii naga dhiban howlaheedii ma qabsanaynaa, mise maraboobtii baynu iska laalaadaynaa? Kelmaddaa waad fahantay, soo maha?
Absolute. Horta dalal badan inayna aqoonsadaan waynu u baahanaa. Si guriga marka la dhisayo dee waxaa loo dhisaa bit by bit baa loo dhisaa. Mar qura guri taagan intaa lasoo riixa lama yidhahdo gurigaa gal. In aynu yeelanno wadamo badan oo ina aqoonsada iyo qaar xataa inala saaxiiba, xataa aqoonsiga hadday ka warwareegayaan, waa waxaynu u baahannahay. Wax kasto inoo kordha, inoo soo kordha, ama dowlad kastoo inoo soo kordha, niman yahow, wax inaga xumayn maysa ee waxba inoo soo kordhinaysa. Maaha inaynu toos UN-ta ugu dulboodno. Aniga sidaan hadda u arko, wasaaraddeena arrimaha dibadda si wacan bay wax u wadaa, because yani ictiraafkii ugu horreeyey waxaynu helnay 2 months ka hor. Marka in aynu 2 months aan UN-ta hiigsano, aniga waxaan u arkaa yara maaragtay big jump. Waan ogolahay in maxkamadda adduunka la tago, laga doodo, laakiin in labadaba laysku wado aad iyo aad bay u fiican tahay. Ilaa iyo maxkamadda adduunku ina kala saartana, dee waynu iska laalaadaynaa qoladan maraboobta ah. Laakiin waa very important inaynu waddamada u tagno, waxayna ka dhaadhicinno, innagoo tii maxkamadda adduunkana wadanna. U malayn maayo in 2002 alifkii caleemka siduu lahaa, anigu weli ma arkin in warqad la dhigay hana soo dhexgelina maxkamadda adduunka. Yani taas waa yara bit maaragtay inaynu nidhaahno taasaa la dhigay. Anigoo weli ma arkin qof ka hadlaya, waa maanta waa eco. Ta labaad de inaynu nidhaahno innaga ayaa aragna, innagaa doonayna waddanka in la ictiraafo, laakiin madaxdeennii oo dhan from ka soo bilow Cigaal iyo Cabdiraxmaan markaad ka saarto, iyagu waxay ahaayeen dowlad dhis. Intii ka dambeysay Riyaale, Muuse, Siilaanyo, Cabdiraxmaan, inaynu nidhaahno ma doonayaan waddanka in la ictiraafo. Madaxweynayaashii, siyaasiyiintii la soo shaqeeyey, dee iyagaa inoo maaragtay ahaa aqoon-yahan, iyagaa inoo ah. Intaynu inagu ognahay, inagu waxaynu ognahay waa waxaynu meelahan ka badowsanay, laakiin iyagu intay og yihiin iyo intay aqoon u leeyihiin u malayn maayo mid halkan fadhiya ayaa leh oo nin odhanaya anigu waan ka aqoon badanahay, amba waxaanay ogeyn baan ogahay, amba waddankan ka jecelahay. Dee laba madaxweynaha ku jirayoo raggii waddanka usoo dagaalamaya. Marka inaynu nahno way ka soo horjeedaan aqoonsiga Somaliland, aniga waxaanu arkaa waa arrin yara khaldan baan u arkaa. Madaxweynaheenu imika wuxuu yidhi waddamayna aqoonsanaya, hawl baan ku maqnaa, waa inaynu ka war sugnaa. Qofka biyo meel godan bay isku tagaan. Waddamadayna aqoonsanaya iyo wuxuu inoo soo kordhiyey iyo wixii Hadduu yidhi 18 May ayay waxaasu dhacayaan, dee let's wait. Laakiin haddaynu mar kastana ahno waddankan lama ogola in la aqoonsado, dowladaha in aqoonsada faa'iido ma leh. UN-ka aynu madaxa kaga soo boodno.
Garanuglo may maqlaysaa? Kamaanaan hadlayba, maanaan lahayn calaamad su'aal, maanaan saarayn dalalbayna.
Zakariya iminka hadlayay, Zaki baa hadlayay. Wuxuu ku leeyahay waxaan inoo soo kordhay waxa kama jiraan, waa khalad waxaas.
Waxaan meeshaan u soconay waxay ahayd
Waxaa dayrada
De walaal Garaduglow, sidaa maan odhan aad ileedeedii wanjalayso.
50
Su-aashuu inankaniina weydiiyey caabibaa waxay ahayd koonfurti may naga hadhaysaa hadday 50 dal ina aqoonsadaan mise inagama hadhayso? Su-aashu intaa un bay ahayd. Anigu markiiba caabi waa kan ilayna inagama maqnee inagama hadhaysa baan idhi.
Koonfurtaa iska daayo, maraboob baa laa meesha.
Adigu waxay doontaba inagama hadhaysa baan idhi. Intaasay ahayd tana aad oo de 50 dal.
Soomaaliya War horta bal dhegaysanaya, waad qaylo badantee, waad qaylo badantee, yara dhegayso. Soomaaliya iyo Somaliland ilaa ay maxkamadda adduunka isla galaan amba adduunka ina ictiraafo, sidaasaynu iskaga laalaadayna. Taiwan waad aragtaa halkaa. Maaha inaynu UN-ta un ku cararno, maaha inaynu nahno Soomaaliya haynaga hadho, laakiin waa inaynu wax kororhsannaa.
Warniyow,
Haddii 100 dowladood ictiraafaan.
Su-aasha ilaa hadda maad fahmin. Waxa lagu yidhi 100 wadan haddayna ictiraafaan ma inaga hadhayaan maxkamadda?
Dee yaana kaa hadhinba, haba kaa laalaado. 100 dowladood hadday ictiraafaan oon baasaboorkay ku tegi karo oo la dhiilgarayn karo, uma baahni. Haddii Maraykanku maanta ictiraafo uma baahni.
Dee macangeg baa tahay haddaba, annagaad nagu lahayd waad qaylo badan tahay, adna haddaba macangeg baa tahay.
Mayda cayda inaga daayo, odayaal baynu nahay.
Dee waad qaylo badan tahay buu igu yidhi isagoo macangeg Dhagaxeeda.
Cayda inaga daayo. May cayda inaga daayo. Su-aashii caabiyo hala fahmo
Shaydaanka inaga
Macangeg baa tahay niyo.
su-aashuu ina weydiiyey aynu
Anaa qaylo badan.
Haya haya.
Bes labadaas Labadaa ay idiin joogto.
Raalli noqo, raalli noqo. Raalli noqo.
Cagta inoo dhiga, cagta inoo dhiga, isku meel baynu Cagta inoo dhiga, cagta inoo dhiga.
Cagta inoo dhiga. War su-aashuun hala fahmo.
Aniga waxaan idinku leeyahay aniga War aniga anaa hadalka haysta, iga bax, hadalka anaa haysta adeer.
Su-aashu ninkaynu weydiiyey hala fahmo. Adaa ku socda Adeer, waaye adeer.
Dayrada joojiya. Dayrada joojiya. Dayraa idinka soo hadhay. Dowladdu si wacan bay wax u wadaa, madaxweynihii horena si hore u waday, kan kii ka horreeyena si wacan buu wax u waday. Dayradan iyo waxaan aad leedihiin annaga qura aqoon-yahana joojiya. Waa idinka
Okay, waay, waa mahadsantahay.
Laakiin Garanuuglo suug balcaadiyo garanuuglo in adeer eeg, inagu aqoonsibay aqoonsigeenani waynu haysanaa oo 26-kii Juun 60-kii baa layna aqoonsaday. Laakiin iyagu iminka kuwan muxuu ahaa reer xamarkani waxay leeyihiin sharciyan waan isku jirnaa, ma garanaysaa? Wax sharciyan waan isku jirnaana maaha, iyagu waa taatay caalamka la taagan yihiin. Marka aduma waxay kula tahay 50 sannadood, 50 wadan oo kale haddayna ictiraafaan, sidaad u dhigaysid hadalka, shaqay naguma yeelanayaan iyadoon maxkamadda la tegin?
Inaad anigu waxaan leeyahay maxkamadda inaynu tagnana way inoo furan tahay oo waa wax wacan. 50 dowladood haddayna ictiraafaan aynu la dhiilgarayn karno oo baasaboorkeenna ku tegi karno. Adiga xamartan yaree kugu dhegan yaana kuu muuqan. Haddii 50 wadan oo waddamada adduunka, iminka Taiwan adduunka China ka soo horjeeda, waxa weeye veto power, waa number one dhaqaalaha adduunka. Haddii maanta Maraykanka iyo Ingiriisku ku ictiraafaan, inaadan wax kasta waad dhammaysan kartaa, tahawadaad dhammaysan kartaa. Maaha inay UN iyo maxkamadda oo quri kuu dhammayn karaan. Maaha xamar baa igu dhegano waxba ma qabsan karo. Iyadoo xamar kugu dhegan tahay ayaad wax qabsan kartaa walaalle. Innaga waxaynu qabnaa in xamar inaga soo
Mahadsantahay. Waa mahadsantahay, waan fahmay. Waxa weeye baytaqasiidkaagu dalalkan marka dalal aad heshaba, markaad jaanis heshaba, awooddaada iyo muruqyadaada way sii korayaan, waxna waad qabsan karaysaa haddaad kartideedii yeelato. Saasaa kuu fahmay. Okay, Iimaan Ducaale ma joogtaa? Iimaan Ducaale shariifadda way saaxatay, waa saacaddii busta arbekada ka dhigan jirta meesha.
Anaa ka horeyn doona, waxaan doonaya Yersug iimaana yersug aniyo waxaa yar moodaa kuu sheegaa inta laga hurdo laga soo toosan la odhanayuun odayaal baa la taataabtay, odayaal baa la taataabtay.
Waar waa joogaa, waa joogaa.
Anu ma garanayo niyow dadka si maskaxda u shaqeyso. War constitutionka Soomaaliya baa ku qoranaya Soomaaliya ku biirnay. Ilaahay ma ka yaabtaan? Waxba meel waxba kama aragtaan, hortiinay taallaayo meelay khalad ahayn. I don't know, ma garanayo anuu qofkani qofku sex ku hadlaya dadku hadlayaan. Soo nin baa lahaa toban si la tuuro, waxaas ma khalad mayn ahayn? War inuu dee haddii la iska hadloono Hawada ma wanaagsanada. Anigu waxaa isleeyahay warniyow dadka waxaa la kala faa'iidaysto.
Maya, Cali Galobalow, halkaa nimankii maalinta dhaweed sidaa lahaa. Horta odaygii anigu dib baan usoo wada dhegaystay, ninka la yidhaahdo Cali Galobalow, khudbadii oo dhan iyo hadalkii oo dhan baan soo dhegaystay. Meelaha qaar laaxan baa laga gelinayay 26-ka Juun. Wuxuu yidhi 26-ka Juun way naga luntay Somaliland, 18-ka Mayna waataynu dib u samaynay. Dib xorayntii ee ahayd ee Somaliland.
Hayda xagu ka keenay? Eg, maama, anigu opinionkayga dalkayga wax kama sheegi kara de tobansiga jumteeda.
Ha, waan garta. Halkan inagu inagii kaga hadalno arrinkaasi waa arrin si u khaldan weeye oo inagii ka hadlaynaba.
Laakiin
Marka anigu maanta waxaynu rabnaa mata dhaliisha ee aynu isu jeedinayna ee aynu leenahay siyaasiyiinta.
Maya, Maya, eg, waxaan sharciga u leedahay haddaad garan weydid dee doqon baa.
Waan fahmay. Mata tan maanta rabnaa waxa weeye, xukuumaddu ma si wanaagsan bay wax u wadaa mise qalad bay u wadaa? Tii hore ma ka shaqaysay? Tii taa ma doonayo anigu. Maanta waxaynu rabnaa, maanta halkan sooma taagnin, 50 dal oo kale aynu helno, sharciyadda aynu leenahay iyo awoodda aynu helay, muruqyadeenna iyo kartideenna iyo sharciyadeenna ma kaga faa'iidaysan karnaa? Ama maxkamad tagno ama aynu mid kala samayno oo maraboobta sidii jilcis loogu qori lahaa, mise intaynu fadhiisanaynu odhanaynaa dalal baana aqoonsaday, dabeetana muud baynu gelaynaa?
Dee maya, inaad hay eg, dhibaatada jirta kusha waxa weeye, iminka dadka badankooga Israel bay rabaan inaan afka furanay. Dhegeyso, Israel waxay kugu timi markay aragtay Turkiga oo ilaa Sanaag soo gaadhay. Ilaahayna markay yaabtaan badda casar laga qabsanay ku dhawaaqay ilaa Siiraayeen ilaa Cigaal bay doonaysa inay aqoonsato. May dooneen Soomaali, way diideen Somaliland, way diideen. Haddaan ogeyn de waa arrin kale, annaga hadaana ku sheegana qasab bay ku noqotay in halka yimaadaan. Laakiin iyadu maxay taragaraysa inay ku sheegtay in 26-ka Juun ku aqoonsatay borderkeyga ma aha 18 May. Haddana siyaasiyiintaada waxay ku dhawaaqayeen in eg ma ahan in dowladdu waa keentay aqoonsi keentay, waa sheekada iska beero ninkii jeclaysa.
Dee inaadan 26-ka Juun, 26-ka Juun waa maalinta sharciyadda ee waddankani dunida ka mid noqday.
Marka Hadduu hadduu laga hor imaadana, hadduu laga anigu waxaan u arkayaa ninka dalkan buu diidan yahay ka dhigan tahay de.
Taa tuugna ma xado. taa tuugna ma xadayna.
Waa simple.
Dee dabcan taa tuugna ma xado, cidina kama hor iman karto. Ka si kale isagu u dhigaya isagay u taallaa.
On top of that
Ninka diidan waayo?
On top of that On top of that
Ninka diiday ee yidhi 26-kii ma jirto waa kee?
waa bal Joog joog, dee inaad soo dhegeysa bahalaha.
Waxaan meesha maya dacala, waxaan meesha joogin baad keenaysaa inaad
War inaad soo dhegeysa
Maya, waxaa hadlay garan dhuglo, garan dhuglo. Haya Calina, dhibaatada jirta qofkii markiiba uu magacaabay inay jirta iyaba habeen dhowd ka hadlay nin kaloo jaamacada ka hadla oo ninka kale kama hadalay inay jirta soo hadal qaaday. Cabdiqaadir Jirda waa taqaana, waynaga halkan ku falaaqaynaynay. Marka arrimaha qaar oo ka dhigaya oo kale loo hadalkiisa dadku u turtuntay inuu 18-ka May miisaan saarayo. Marka 18-ka May waxaa dhashay 26-ka Juunte, waa taariikhdii waddanka.
War maya, weliba de waxa eg isagu berigii isagu ahaa ninkii constitutionka Somaliland ka shaqaynayay ee baarlamaanka meel fadhiyey. Waxyaalaha ku qoran waad arkaysaa, caalamku ku arkaya dee.
Haddaba Cali waxay si ka waafaqi weyday, Cali waxay si ka waafaqi weyday. Wuxuu ka soo sheekeeyey sidaa adigu aad u sheegayso, dalku wuxuu dal ku noqdo, dalka wuxuu xuduuda ku yeesho, dalka waxa dal lagu aqoonsado, sharciga aad sheegaysuu soo wada akhriyey, intaba waynu haysanaa buu yidhi, halkaasuu soo maray. Marka wuxuu geliyey uun 26-ka way naga lunta ayuu halkaa geliyey. Marka anigu waxaan u fahmay
Wuu khaldan yahay. Wuu khaldan yahay. Wuu khaldan yahay. Maya, waxaa isku xidhaysa, anigu waxaan fahamsanahay waxa weeye, wuxuu isku xidhayaa wixii hore u qoray khaldanaa ee ku jira constitutionka iyo hadalkiisa. Dadkani say u fikirayaan baa khaldan. Muhiimaddu waxa weeye inaad fahantaan baa wanaagsan. Anu ma rabo inaad 60 year dambe dhayartii dadka ummadda ay dan meeraystaan. Why constitution buu ku qoray inaan Soomaaliya ku biirnay? Ada kuma qoran Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo waxa Soomaaliya ku biirnay buu ku qoray. Isaga weeye, isagaa sameeyey bahasha, sameynayey constitutionka ka dhex shaqeeyey. Tiiba ku 26 June see u luntay? Sharcigu isagoo markaasi qaatay waa fikirkiisa weeye, dalkiibu ka been sheegay. Israel waxay kutubaha ku aqoonsay 26 June. Muxuu yidhi bahalkii ninka yidhaahdo Cruz, Tom Ted Cruz, Somaliland 26 Juunkayga baa ku aqoonsanaya buri borderradeedii. Ilaah baan igu dhaarshay. Eg, narrative-ka la akhriyaya 18 Mayda
Maaha buu yidhi, maaha nin kastoo sharci yaqaana ama ka hadla ama Somaliland dooda wuxuu yidhi 18-ka May ama dal imika dal laga jarayo maaha. Waa dalkani waa dal jiray oo 26-kii Juun xorriyadiisa qaatay.
Ku fadhiya. Marka
ku fadhiya.
Eeg Caliyow, maaha.
Iyagii
Eeg Caliyow, sorry, eeg Caliyow, reer Somaliland waxay u baahan yihiin in la fahamsiiyo 26 June 1960 waa maalintii istiqlaalkeenii aan ka qaadanay, muxuu ahaa, dee protectoraagii Ongleega. 18 Mayna laba waxba waa lagu xusi karaa, inay tahay maalintii victoirkii SNM number one iyo maalintii aynu conquête ku samaynay wadankeena, because Somaliland wadan laynaga haystay buu ahaa oo occupation iyo maxay annexiation laynagu sameeyey. Marka waxa weeyaan waa conquête de notre pays weeyaan.
Weli wuxuu ku leeyahay maya anu Waxaan ruuxayaa hadalka wuxuu yidhi wuxuu yidhi
Nuuray, miyaan 26ka miyaan loo dabaaldegin? Dowladdeenu miyaanay 26ka u dabaaldegin? Bacid baa qarisay 26ka Waynu u dabaaldegin.
Eeg garanuuglow.
Laa ilaaha illa Allah rasuulullah.
Eeg garanuuglow.
Haddana
Nuuray, eeg Nuuray.
Weeye.
18 Mayda, 18 Mayda asigu sug dhagarnu. Eeg, 18 Mayda anigu ina saa sheegtay waan ku raacsana 100%. Waa maalintii hore sila wey, maaha national daygi. Waan ku raacsana boqolkiiba, waa la xusi karayaa. Taa la taaba taana hala weynaan waayo, problem male, anu xaa kama arkayaba. Laakiin nin dhan oo constitutionkii ka been sheegay dalkii iyo dhibaataa. Weli wuxuu isagu ku daro 18 Maydana sharcigu wuxuu yidhi waa lagu qasbay buu yidhi. I think wuu dhegeystay ninka odaga. Hadalladaas dhibaatay nagu noqonaysaa. Marka anigu waxaan u ansaxaynaa uun. Marka waxaan may fahantay.
Eeg xitaa inaan loo aabayin mahayna laga yidhaaho dambiilaati, because wuxuu qalad ka sheegaya constitutionkii Somaliland iyo existencekeediibuu ayuu been ka sheegayaa. Marka dadka noocaas afartiina lagu fiiqo lagu dhaha dee makhaldama waa Ilaahay, qaldadaada sax weeyaan.
Ama imika marka arrintan anu
Waraade, xalay toole, xalay bay ahayd, Nuray, ma dhegaysatay France 24 debatekii ka socday labadii journalistkee Somaliland loo diray ee la wareysanayey?
Ha, waan dhegeystay, ha.
Ma France
Exactly, France 24 dhegaysta xalay toole.
Haye, icaadan ku daawan imika, okay, haye.
Ha, dabadeed labadaa nin baa gebigeenuba waxaan aynu ka sheekeynayno iyo arrimahan iyo soo document gareeyey, weliba laba suxufiyo waaweyn oo magaranaysa oo loo diray oo meel walba tegey. Soomaaliya iyo Somaliland waxay kala yihiin, iminkana siday kala yihiin, dal iyo dal la'aan inay kala yihiin. Waa France 24 weeyaan. Marka taariikhdii 60kii xitaa wax
Ee Ee aar marka waqti heshay ii soo dir bal.
Ha, anaa ku soo diraya. 60kii bay dhaafisay markii laba Talyaanigu show meeshan ba wuxuu tegey 19kii buu tegey xaggu 18kii uu ka yimi.
Ma France 20, ma France 24 d'Afrique bay hayd?
Me.
Ma waxa weeyaan waa France 20, waa channelka France 24 baa ku qoran iminka. Xali baan dhegeysto channelkan si indhii soo saxaya iminka. Marka shaqadan ku jiro iska yara dhegeyso midun baa isoo tuuray.
France 24 maka Ingiriis iyo Faransiiska ku baxaba?
Waa Faransiis buu ku hadlayaa kani, Faransiis buu ku hadlayaa. Waa labaduna Le Monde, waa jaraa'idka ugu weyn, Figaro iyo Le Monde baa ugu weyn Faransiiska.
Uka eeg ee aaro.
Waa New York, waa New York Time iyo Washington Post ama
May, kuwa joornaalada Figaro iyo Le Monde waan akhristo, waan arkay waxay ka socdaan.
Maya, kuwan waa TV-ga ka warramayaan, way warramayaan.
Maan arag.
Ah, waraysi weeyaan.
Waa waraysi la waraysanayo oo studioga lasoo fadhiisiyey. Waxay ka soo qaadanayaan markii la qaybsanayey Somaliland waxay tahay kuwan shalay buuba Talyaanigu u tegey ya.
Ah, 1905 ki weyd.
1905kii buu u tegey. Halka innaga dee qarnigii ka horreeyey naloo yimi.
Dee miyuu adiga 1825 iyo 1823 iyo
Ha, xitaa Jabuuti baa ku jirta.
1824.
Xitaa waxaa ku jirta, waxaa laga hadlayaa shanta Soomaaliyeed, NFD iyo Ogaadeen, wax walba waa la kala caddeeyey ya. Dabadeedna waxaan inta milyan daawata ma maaragtay ee Faransiis ku hadashaa.
Ha, anu waan daawaday horta.
Ha, dadka viewga daawaday, bismillaahi raxmaani raxiim, ee taariikhdaa ka dhergay.
Ee arow, ma la turjumaya markaa?
Meel lama turjumaya, because anu Faransiis baan aqaanaa kolley.
Maya.
Waa dee Cali iyo waa tiba Faransiis baanu labada dhinacba waanu dhignaa.
Waxaad samaysaa marka Maya, eeg, waxaad samaysaa
Garan nugule wanaag kuu sheegaya. Ha, TV-gaas hadduu TV 24 France yahay, qayb Ingiliisha buu leeyahay. Marka qaybta Ingiliishka baad taabanaysaa, wuu kuu turjumaya.
Maya.
Maya, kuwan hadlaya waa Faransiis. Waxaad samaysaa YouTube, waxaad samaysaa CC-ga caption kun ka dhig English.
Ha, CC-ga, ha, optionka English, ha.
Iminkan waxaa jirta option baa jira CC-gii oo noqo hadalkiiba ku hadlayaan, marka way bedelayaan English, wuxuu ka dhigaya English buu ka dhigaya iyagoo dadka hadlayaan, sidaa kaaga dhigayba wuu ku turjumaya calaa duul dhegeysigii iyo makanasa iyo qoraalkiiba. Laakiin inagu waxaan rabnaa wax kale maaha wey.
Intaan iska xidhay baan sariirta la dul tegay xal oo dhan, midhaa labadii baan seexday. Ya waxa weeye waa documentary aad iyo aad u cajaayib ah.
Marka aroma kuwii maalintii dhawey tegayba.
Niyow, xalay waxaa ii soo tuuray.
Ha, maalin dhaweyd.
Waad garanaysaa ee xalay baa garanay.
Ha, maalin dhaweyd bay tageen.
Cabdiqaadir soo garan maysid Cardiff degan Cabdiqaadir.
Ha, maalin dhaweyd bay tageen dee nimankaasi iminka bishii iminka hore.
Cabdiqaadir baa ii soo tuuray, niyo yidhi meeshan waa important, waxaan waa important, bal daawo, afka ma garanaye.
Nuura way ogeyd qoladii maalintii dhaweyd tagta weeyaan dee Nuuray bishii hore baan malanaya bilowgeedii ahay ee Berbere iyo Somaliland oo dhan maraysay.
Eeg, way mareen in dhowr jeer bay ku noqnoqdeen intii iminka intii caalamku dee xoog si fiican inoo bartay Israa'iil. Anigu halkaa channel la yidhaaha baa jiray isaguna muxuu ahaa channel 5 amba 5 channelka shanaad ee adduunka oo inta badan Afriik isagu si fiican uga sheekeeya. 2010kii ayay ka sheekeynayeen Somaliland oo marmar waxaa jirta waxay soo qaataan wadooyinka impossibleka ee caalamka ku yaala amba Afrika amba Asia ku yaalay soo qaataan. Dee halkaasay Somaliland kasoo gashay. Waxay doon Etoobiya iyo Somaliland wadada u dhaxaysa siday u socdeen bay calaaduul Berberiya Hargeysa u tageen, ay kasoo sheekeynayeen. Markaa ilaa iyo muxuu ahaa 2010kii bay tegayeen journalistiyaasha Faransiiska ee Somaliland. Iminka may hayn markii hore dee xoog caan may ahayn, laakiin iminkan xoog bay ugu qulquleen, ilaa berigaa way yaqaaneen, anaana ka daawaday.
Waxay naga ilaaway labadan suxufiya loo diray waa suxufiyiinta ugu tabsan. Waxbay ku sheegayeen, title bay ku sheegayeen, moogtahay. Marka la wareysanayo ragga expert oo kale ma garanaysaa, qofkay ayay qayaxaan. Marka waa departmentay kala haystaa, waa madaxdii oo tagtay meesha, suxufiyiinta madaxdoodii.
Midda kale Faransiisku si xeel dheer bay had iyo jeer joornaaladooda markay wax baarayaan iyo u falanqeeyaan sida Maraykanka kale iska dhigaan, moogta.
Dee waktigii SLMta dagaalku inagu socday 88kii erefidu, waxaan ku idhi afartay soo geli jirtay galabnimo, moogtahay. Ay barnaamij bay lahayd Afrika ka sheekeynaya. Haddaanay labadii casho saddexdii casho haddaanay mar ka warramin, waxaan garanayaa maalin Ceerigaabo ka warramaysay. Ya marka Francisco niyow dee ereyaduu degan yahay laftigiisu, ma ogtahay, oo dee East Africa iyo Middle Eastkaba waa intuu ka degan yahayba, ereyadaasoo dhan meesha Jabuuti la yidhahduu ka degan yahay. Marka kolley war kalena waa inii hayaa. Ku bishaaraysta bayskii Maraykanku waxa weeye Berberuu soo guurayaa, intaa nii dhaafi maayo.
Bal waxa nafaqada inoo yar kormar iska seexseexana, caawa ku seexanay.
Maya, bayskii way joogaan already, way joogaan, waa laga shaqaynaya. Way joogaan Hargeysana, way joogaan Berberana, way joogaan. Wayna guurayaan, waa confirm warkaas. Caawadan aan kula hadlaya Hargeysay joogaan, the last weekii ugu dambeeyay way joogaan, one week bay joogaan, Berberana way joogaan. Marka
Nin baa maanta igu lahaa isagoo si u dhuumanaya oo diidaya inuu hadlo ayuu wuxuu igu lahaa
Aniguba warkan idin sheegaya, intaan baan idin sheegayaa.
Toddoba kooxood oo kala duwan baa jooga buu yidhi waddanka oo dalalka kala socda. Marka uu ii sheegi waayo, wuu iga cararay markiiba.
Waa bayskii.
Waa runtiisa caabi adeer, sorry ayara, waa runtiisa caabi. Anigu 2 wiig ka hor baan ka daawaday channelka France, muxuu ahaa, France 5 amba TV Monde la yidhaaho. Delegation fara badan baa jooga, kuwii laga soo qaatay markaa muxuu ahaa aqalka madaxtooyada joogay, uu ninka Khadar la yidhaaho iyo ninkan Khadar iyo ninka kale odayga malaa secretary buu u yahay iyo ay la fadhiyeen iyo wasiirkeena muxuu ahaa affaires étrangères. Maalintuu anakii lahayn siduu u hadhadlayay, anu waan in yar baan
Waa soo yar noqon, waxbaan ku yar mashquulay markaad dhamaysata. Bal xildhibaanadana sii, xildhibaanadu meel baa looga soo warramaa baryahan, muxaafidad bay noqotay.
War iimaan baad ka qaadeen, iimaan waad ka qaadeen.
Dhowr Iimaan Iimaan waa hadashay, laakiin xildhibaanadan hadal dabeetana iimaana ku xigtay.
Markaad tirahdaan
Marka delegationka maalintaa joogay ee Somaliland inay investment gashadaan u yimi waxay ahaayeen niman Australiana bay haayeen, kuwa lasoo kuwa daf weeyaan bay dhaheen, shan baa jooga bay dhaheen maalinta, laakiin kuwaanu kasoo qaadanayna waa kuwa Australiana. Marka wadanka wuu buuxaa. Khayr insha Allah.
Bal xildhibaanaday ka soo bax muudka. Dhowrsan ma joogtaa? Dhowrsan mashquul baan u malaynaya.
Iimaan si, iimaan si, iimaan.
Iimaan ma joogtaa? Iimaan hadda arbeekay ka dhigataa meeshe. Iimaan hadda lama helo, arbeekay ka dhigataa moogta.
Inta Camp Lemonnier u shaqeysa miyaad garanaysaan? Waa 4000 baa u shaqeeya, inkastoo iminka la yareeyey. Reer Jabuutiya waa shaqaaluhu keliyata ya.
Ha, dhowr sano ma joogtaa inaadeen?
Marka insha Allah warkaasi waa confirm insha Allah. Dhowr sanay soo bax.
Iimaan ku socda Haddii labadoodu mashquuleen ku soco, bal inoo saar.
Waan helay. Bahalkaad sheegaysa waa hela. Waa de waa Faransiiska, xagga YouTube-kan Ingiriiska geysanaya, markaasaan kusoo diraya.
Haye.
War maxaa dhacay dee? Maxaa loo aamusaa? Ku soco hubsano, hubsaadow, hubsaad ma
Hubsada ku soco bal.
War waan salaamay dhammaantiin, waan salaamayaa. Dee warkaasi wuu jiraa. War kalena wuu sheegayey Maraykankana wuu ansixiyey inuu safaarad ka furto, safaaraddii aanan odhanay xafiis ka furto Somaliland. Warkaasina waa la isla dhex yaacayaa, wax ka jira aanu garan maayo. Marka intaasaan kusoo koobaya, waana sii baxayaa. Dee khayr baan idin rajaynaya.
Aad baad u mahadsantahay Caliyow. Maadaama dee tiba France baaqle France, maxaa kaaga baxay nimankaa wariyaha markii waddanka mustaqbalkiisa ka hadlayay? Cali bi mashquula, Cali Global.
Cali wuu mashquulay. Muhiimiyaddu anaa dee soo dhegaystay, waxa weeyaan muhiimiyaddu waxay taabteen economy ahaan iyo strategic ahaanba iyo stability ahaan iyo security ahaan, intaasay isdul taageen intaba inay Somaliland top ku tahay oo weliba ay dusha
Cali wuu mashquulay. Waa Maraykankii soo maaha?
Ayaa horta dusha ka soo xadhiyeen oo cabbaan soo taxliiliyeen oo soo akhriyeen foodadkay qabsanna ilaa 91kii ilaa iyo magaranaysa dad u bislaaday dimuqraadiyadda. Markii dambena waddanka ay qayaxeen. Afartaa waxayaan nii sheegayba, afartaa waxba adduunka u baahan. Adduunka u baahanna waxay yidhahdeen de waa Yurub iyo Maraykan iyo xulufadooda oo dee ma garanaysa, waana very very important. Soomaaliya waxa la yidhaahdo xitaa problemkeedu cabaar ma garanaysaa ka yar in yara yara taabtay in kasta ma garanaysaa in la meel dhib badan tahay oo waxaas oo dhan, laakiin waddankani waddan jira oo nool oo indhaha intii horaa laga qarshay, laakiin dunidu maanta ay loo kala ordayo ayay ku qayaxeen.
Sax.
Marka muhiimadda dee nii soo koobo ilaa in badan buu soconayaa baalku ya.
Sax.
Waxa weeyaan muhiimiyaddu nacam moogtahay warkan oo kale marka lagu iibinayo moogtahay.
Waa loo baahan Haa, dunidu aad bay ugu soo jeedaa Somaliland maanta.
Dunidu informationka dee wax lagu iibsadaa oo waadina arkay commercialka marka TV-ga laga soo deynayo xayeysiiska advertisingka waxbaa lagu iibsadaa.
Meeshan baa laga
That is a free advertising oo accurate ah oo weliba meel fiican ka baxay. De waxa weeyaan waxaa ilaa over 150 million baa ku hadla Faransiis baan u malaynayaa.
Waa luqadda labaad bade.
Waana luqadda labaad dadka laakiin ku hadla Spanishka ka badan maogta, laakiin luqadda labaad waa iyada.
Isbaanishka ka badan iminka Carabidiiba iyadu
Isbaanishka ka badanee dee waa luqadda officialki, waa Faransiis iyo Ingiriis.
Mayma Isbaanishka ka badan walaalo.
Waxa Iminka afar wadan baa Yurub dhexdeeda lagaga hadlay soo maogta: Luxembourg, Belgium, Switzerland iyo Faransiis ya. Oo Switzerlandna Jarmalka xoog weyn, laakiin luqadda labaad weeyaan Faransiisku.
Ee arow, marka miyay u soo bandhigeen dowladda Faransiisku inay ictiraafto?
Labada nin horta wariyayaashu waa kala laba.
Qaar waa iska sida kuwan maxadka oo kale, heritage oo kale oo awood la weeyaan, oo waddan marka la doonayo iyagaa taxliiliya oo ma garanaysaa dee waxa weeyaan iyagaa ma garanaysaa soo bandhiga. Weriyaalla waa weriyaal dhacdooyin ka soo warramo loo diro dhacdooyin markaa sugan oo dhammaanaya ama ma garanaysaa dee meel ma garanaysaa, laakiin documentary caadiya ayay ka soo samaynayaan insha Allah. Laakiin nimankan markay ay sheekeynayaan waxaad moodaa inaad filin daawanayso ya weliba marba mid baa qaadanaya oo qaybo badan weeyaan. Marka insha Allah waa daawan doontaa inaad really really intii wari meelin wax laga sheegayay is one of the best, kuwa ugu fiican haddaan kuwa ugu fiican ahayn.
War Iimaan iyo Dhowrsan yaa loo yeedhay?
Telefoon baa igu soo Waashay iimaan meeday, mujaahidadii meeday?
Iimaan ima joogtaa? Iimaan soo bax. Iimaan hadda gaari bay kaxaysataa moogta. Dhowrsan ma joogta adigu inaade? Dhowrsan.
War waa xilligii laxooxda la dubayay caabiya oo dee xilligan dumarku ma joogaane raggaasi.
Iimaan. Waar ku socda Garan Nugle iyo adiga iyo Cali Galoob iyo ku socda. Nuura telefoon baa soo galan maanay. Garan Nugle waxaan dhegaysanayay qoryihii maraboobta kowdhay oo ka baalloonaya 18-ka May iyo waxaan kuri Somaliland howlaha u soo kordhaya. Qoryihii waxay leeyihiin 18-ka May 100% Somaliland dalal kala aqoonsanaya, innaguna waynagan is haysano, waynu baabaana, meel xun baynu joognaa. Dee waxaan kuri markaa ma moodaa inay wax ogyihiin? Ma moodaa? War beegsi, waan ku salaamay muud galba.
Waa balmuudi saarniyo gaari baan wadaa, buuraan ka baxayaa baa la janeeyey.
Ya marka nimankii inay wax ogyihiin baad moodaysaaba. Nimankii waxaan kuuri waa dhegaysanayay, qaar wasiir ahaan jiray Twitter, waxaa Twitterkii bay wada tuwan yihiin. Marka waxay ku leeyihiin Xasanna waa kanoo maxaa lahaa hawl buu iska wataa isaguna. Marka bal Ilaahay khayra ka dhigatay. Bal Sakariya joogaan ma? Sakariya bal ka soo bax. Ma laga yaabaaba dee inagu jeedarka waxa la faraska waxa usha loogu dhuftaa, waxa jeedarka loogu dhuftaa ka kordhiye. Dee howlaha aynu wadno in ma garanaysaa dadka qaarna ay nagaba sii hooseeyaan oo isleeyihiin isha midho kasii dhigayaan. War ma la joogaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin halkaasa Garanugle la idhaa baa wuxuu igu yidhaahdaa, igu yidhi mar dhaweyd, "Waad qaylo dheertahay, waad qaylo dheertahay, waad qaylo dheertahay." Marka haddii aan eeg mata tusaale ahaan
Dee odayaal baa tira isu dulqaata, waxaa laga yaabaa hadduu soo kacayo markuu soo kacna.
Maydee ii kaadi caabiyow. Caabi, caabi, codkaagu hadduu i dhibo ama codka Garanuugley dhibo oo uu iguba dallacan yahay, de volume-ka Garanuugle ilama haysto moral.
Yara gaabi, yara gaabi. War topic ma haysaan, hadalka ii soo wareejiya niyow. Waxaas wax meel la yimaado maahe. War hadalka isiiya.
Inaadan bal i yara kaadi.
Inaan ayma cabashadeena qornaa mise wixii aynu war meeshan waa sidee?
War
Xasan Cumar u yeedha, Khadiijo u yeedha, Nasra ma garanayna annagu qaabkan qaabkan ma garanayno.
bal waayahay Qur-aanka aad akhriyayso adigu anaa dhegaysanaya kugu
Ya.
Bal ku soco Beegsi, hadda noo timi, bal ku soco.
soo wareejinaye. Bal akhriyo qur-aan wax ka yaroo aad ii sheegtay ayaanu jirin inaan dhegaysta. Muud baan galaya, balwad adigu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والنبي ha lagu saliyo, waalidiintana dhimatana aanu u ducayno. Maanta carabkeenu qoyan yahay, is-eegitaankana aanu joojinno, xagga jannada iyo xagga aakhirana u jeesano, dalkeenna iyo dadkeenna aanu u shaqayno.
Aamiin.
Waxaana ka bayac mushtaraynaysaan ee hebel hebel fiirida ah ee guddoomiyaha iyagudu ka hogaaminayana waanu ka soo horjeednaa. Maanta laga bilaabo guddoomiyahayagu Caabi buu ahaa, Caabina maanta waan ka soo horjeestay. Maanta laga bilaabo Caabi iyo tiimkiisa waxaan ka qaatay ruqsad baan ka qaatay. Soo xisbiyad layskama casili jirin.
War awalba meelahaasaad odhan jirtay aad howla ku hadli jirtay, laakiin ma soo hadal qaaday, ku soco.
Waa iska kaftan adeer. Horta ladnaan
Dee bas haddaba halkaa ku jooji. Waa maxaad ka sheekaysay iminka?
Ii kaadi niyow.
Dee haddaba halkaa ku jooji.
baashii siyaasad
Waa adigaa sanka qolofta ka guraye.
War caabi.
Dee
War caabi bali
Sakariyo yar dhamaystee balukaadi wuu
Yarka inoo yardaayo.
Suuqii igu soo cararayay ee soo maqay.
War hay waa caadi weeyaan, ilmaadeertinimada weeyaan, isku soo cararka dhibaata kuma jirtee.
Wado wado Waayahay annagaa
Wadigii daayey rag ilmaadeera baynoo meel isugu yimi, midunba hadli lahay, amba hadal ambaan hadlaa baa la jineeyey soo isu dhex qaylina.
Sug bal beegsiyo walaal, sug beegsiyo.
Zakariya u daa, Zakariya si.
Sug adeer, su'aal baan Cali weyd. Caliyow, ma kan gabadh iyo ninku ay journalistayaasha labadan lagu yidhi Maaris baa tagteen soo maahay gabadh iyo ninku barnaamijka xalay toole?
Absolutely, haa, waa iyaga.
Waa labadaas wey.
Okay, haye, waan
Waa iyaga.
Haye, salaamo dhammaantiin, haye.
Waad mahadsantay. War horta sida runta ah dee wax badan baynu intaaba marna daawaha ku wadnay, marna aanu ku wadnay khamiirkaas. Baashan daqiiqda laa marka la ficnay khamiir baa lagu daraa, aynu khamiirinay baasha. Horta baasha waxaanu khamiirinno oo aynu wadno aynu calankaa xambaarsanaano aynu marba maalinba meel istaagno. Meeqaamsanaana lagu soo dhoweeyey, xagganaanu ka soo kacnay, weji fiican baanu kala kulannay, roogga cas baana loo dhigay, wixii oo dhan waa la iskala yimid. Hadda dirida laysku lugaynayaa, xataa roog la doonayo iyo wax alla waxaynu uga baahanay beesha caalamkii dunida midnaba ma jirto. Waa inaynu dhuumasho dhabarku muuqata iyo mid dadbanba intaba waa inaynu ugu safarnaa. Madaxweyne tiibu wadaa. Haddaba madaxweynaha saddex masala eryanaya. Namber 1, madaxweynaha shacabkii u shaqaynaya ku cadowa oo dad sir leh oo sirtooda intay xejistaan halkaa qulubta gashadoo idhaahdaa aragtidayada meel bay ku socotaayoo wax ayaga sirtaa waynu xejinaynaa ma hayno. Qodobka waa ii qoraysaan. Qodobka labaad, wasiiradii lagu kalsoonaan lahaa ee siyaasadda madaxweynaha ayaa amuuraha sii adkayn lahaana madaxweynuhu sirtiisi waa ka xejiyo. Wuxuu yidhi war uurka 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 ku hay baasha, uurka baasha ku hay oo ha la dhimanin ilaa iyaad ka haantaad culaysa ee lelijinayso ilaa aad ka midha dhalisaa sii dayni. Taana halkaa igu qabta. Marka maanta wax xunbaa taagan haantii madaxweynuhu u baxay ee uu soo culayey ee cagaarnayd in ay tiin may wixii inooga soo baxa aynu idhaahno bismillah, aynu markaynu bismillah nidhaahno bal inay khayr inoo tahay, inaanay khayr inuugu jirin, inuu wanaag inuugu jiro, inaan wanaag inuugu jirin, intaba aynu ka wada falanqayno xaq baynu u leenahay eegata. Laakiin madaxweynaha dee inuu caabi iyo aniga iyo magaranaysaa Khadar iyo raggan faraha badan ee ku xeeran ee isla markaba bannaanka inay baashi timaado oo dee wixiinaba uu aayo dabeedna qolooyinkii kale meelaha ka soo jeeday.
De laakiin beegsiyo madaxweyne baaba dadka kusoo jeedinaysa, madaxweynaha maanta
Qolooyinkii meelaha ka soo jeeday inuu kalifaa inay sirteenuba bannaanka timaado.
Beegsi ma madaxweyne baaba dadka kusoo jeedinaysaa
Madaxweynuhu waa iska ilaaliya arrintaa, aad iyo aadna waa uga dhowrsaday. Innaguna waa inaynu ka dhowrsanaa, inu iska sii xejinnaa.
Waxaa beegsi ma
Wareer mid igu mashquulay muudka geliyoyin waxaad samaysaa soo celi hadhow.
Waay ku soco Sakariyo. Madaxweynahaba kamaanaan hadlayno, waanu ka aamusnay, waxaan isleey wuxuu la yimaada aad eegteen adigii baa nagu xasuusinaya.
Bal dad kale oo mayga ilaa xad u baahan haddii ay jiraan baan u daynayaa. Waxaad moodaa waxoogaa in dawaqaaga marka Haddaan dulqaad laguu samaynayn waa inaad adigu dulqaad samayso.
Ku soco inaad ku soco, ku soco inaad.
Waa marka Bal waan u daynayaa inaad taas baan go'aan ku qaatay inaan bal adkaysi inaan yeelan karo oo ayaan isku dayayaa.
Inaadan waa sax weeyaan. kululaatay hadda hadda Sakariyo Sakariyo samarkii
Marka idinkoo iga raalliya qof kale si inaadeer aad iyo aad baad umahadsantahay Caabiyo.
Ame Zakariya ku soco, ku soco. Inaad waa lagu daaya ku soco.
Inaadan qaado inaadan adaa ku siiyo Qof kale ma joogo iminka, ii kale hubsado inaadan adaana wallaahi ku soco inaadan. Sakariyo may maqlaysaa? Ka soo bax muudka inaadan. Midda kale dee samarkii baa
Ma garanugle weliba si oo erey aan macangeg baa tahay ku yidhi inaan raalli ka baan leeyahay.
Inaad diyaar maaha wuxuu soo dhegaysanayaa programkii inaadan
Waad qaylo badan tahay buu igu lahaa marka.
Inaadan raalli ka ahaw, inaadan raalli ka ahaw, waana raalli ahaw buu
Xaal ka qaado xaal.
Anigaa raalli kaa gelinaya, aniga raalli noqo, anaa xaalkaa siiyey, waan kaa khaldanaa.
Ku soco inaadan hadda odayaal baa siino isu dulqaatay xitaa. Midda kale dee Sakariyo midda kale Sakariyo dee samarkii baa la galay, samarka dadku way kululaadaan, waa inaad la socotaa inaadan ka soo bax Sakariyo.
Kolley ood qaadis iyo jiidis waa isla gurigeyn, meel baynu wax u wada wadnaa. Waana tan badana xisbiyadeennu ay isu qabsadaan, iyaga oo anigaa kaaga habboon iyo anigaa kaaga habboon. Dabadeed dadkeennuna ay xisbigaasi reerka uu yahay ay ku daba faylaan, iyaga oo iyaguna ka dhex dhadhaminaya Ninka xisbigan haystaa reerka yaga ah. Eeg marka nin walba qumanihiisa qoorta u Sudan oo dee nin walba waxaa la yidhi ceesaantii ceel keento oo qofba waxbuu kusoo daba faylayaa oo uu daba taagan yahay. Marka horta meel baynu wax u wada wadnaa. Jamhuuriyadda yarna in muddo ah baynu la xarbiyanay, dhiig iyo aynu dhuuxba u shubnay inaynu meel fogeyno, kamana daalano intay naftu inagu jirto. Dee wixii Jamhuuriyadda daacad waa weeyaan, wixii kale ee qawda maqashi waxna ha u qabanaya, dee iyagu ina dhex raacinayana, dee kuwaas meel dhow bay ku hadhayaan oo ay tareenka kaga hadhayaan. Markaan uu ka soo noqdo arrimaha xagga iyaga, markaan ka soo noqdo tan gaarka ah teenna aan u soo noqdo, anigu ilaa imika waqtiyadii waqtiba waqtigii ka yara horreeyey rajo yar weyn baa igu jiri jirtay. Oo rajadaas maxay tahay? Rajadaas waxay ahayd waxyaabo badan oo aan aaminsanaan jiray oo 100% khayru caadi aan u aaminsanaan jiray, oo ahaa in si degdega aqoonsina loo heli doono, isla mar ahaantaana yaanan odhan 90%-e dadka reer Somaliland la heli karo 80%. Malaha iminka hoos baabay usii dhacdo, malaha 70. Iimaankaagu hadduu yara daciifo waa mushkilad, ma ogtahay? Berigii hore dee 100% baan aaminsanaa in sidayda un loo wada jecelyahay Somaliland, laakiin iminka waxaan ogaaday 90%, iminka ilaa 80% bay sii maraysa, uu sii daciifaya, 80-kaba ku daa ilaa 70-ka, ma xuma, ma xuma weli. Inta 70% daacada haddii la helo, bahasha waynu hinjin karanaa, halkay u baahnaydna waynu geyn karanaa. Taasi waa biyo kama dhibcaan, waayo 70% marka le 30-ka waxaan uga reebayaa.
Niyo Sakariyo, aan kaa dhex galay in adeer raalle hawo. Markaan meesheenna saa u eego anoo isle wareedhaysa, wuxuu yidhi waana weyse qabnaa seena laleeyahy, yaan hareeraha eegaa. Hareerahan eegaa, moogta.
Sax.
Waxaan arkaa sagxadda qoladii imika halkanan haddeer yar dhegaysanayo sagxadda dee waxay kuleeyihiin Dalka ha waxay kuleeyihiin dalkii Somaliland waa la aqoonsanaya, inagu waa inagana wax laala waxaanu haynaa ma jirto, zero wayna ku dhacnay.
Dee sagxadday ka darayaan.
Qaarka de marka hareeraha eego waxbaan idhahda war midha idinkaaba layna qaatay, bal ku soco inaa raalliga ahaw.
Maye, taasi way jirto. Ninkii ra'iisul wasaare ku-xigeenka magaciisi muxuu ahaa?
Saalax.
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 Waa ninkii Saalax Firdhiye inay saaka islaayeen, warkaa miyaad haysaan?
Warniyo qoryo argagixisadoo sita baan arkaya, laakiin waxaan islaa maxay u sitaan talo?
Waa ninkii Firdhiya dee, waa ta arrinkii Deni loo xil saaro, tobi kale taasi noqonaysa ay laba ereyin baan ka odhanayaa oo inaga khuseeyo hadalkaa iminka iga xasuusisay. War Saalax buu u tegay oo la yidhi wardan meeshii hadday waqooyi galbeed iyo hadday Somaliland ahaydba, dee ninkan Saalax baa qaabilsan. Dee yaa ninkan hadday si kale hadalka loo dhigo Daarood iyo arrimaha kale ay noqotana, waa kan Deni, dee waa kan in adeerkaa.
Oo Arrinkaas masaasaa loo dhigay arrinkaa?
Wallaahi iyo bilaahi, niman Muqdisho jooga oo aanu faamiliga nahay baan onlineka aanan uga bixin oo ku dhow dhow weliba meelaha waran ama markaasuu yidhi, ilaahayaa markuu keenay ba waxaa la yidhi Saalax xafiiskiisii daf ugu yidhi, uu ku yidhi baa la yidhi ii saxeex waraaq odhanaysa waqooyigan lagu xil saaray in waqooyi laba kale yahay aan shaqaysu lahayn, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed aynu kala nahay.
Waa adkaatay xaaladdu way adkaatay.
Waraaq noocaas wax saas oo kale ah ayuu Saalax ku yidhi baa la yidhi ii saxeex, de calashan aan kala madax bannaanaano si markaa isaga kursi dee ka soo qayb galo is-eryadkan iminka laysii jiidanayo ee laba saddex qof un lagu soo koobay. Bal eeg hanweynida ku jirta. Xasan dee sheekhna wardani daba fadhiisuu taagan yahay, waana siday tahay, dee way noqon weyday.
Dabata markaasuu Markaa Saalax Markaa Saalaxna ay wareerin buu yidhi.
Dee reer waqooyi baa tahay, Saalax daba fadhiiso. Labadan soo gal yaa. De Saalax de Saalax waqooyi bari iyo waqooyi galbeed ma yaqaana, wuxuu yaqaanaa Saalax waxa la yidhaha Somaliland, oo markay doonaanna dirkii Somaliland, markuu doonana Saalax waa dirka koonfureed oo wakaa dowlad yaroo kale oo dirka ay leeyihiin marka caasimadeedu ay noqonayso wakaa halkaana idna ka samaynayo. De midda kale wuxuu hayaa 70-kii dhow mise 80 baabay ku dhadhawaayeen. Dee dirku lahaa ayuu dee Saalax guddoomiye u yahay.
Nin 80 kursi sida Xasan miyuu ku doorsanayaa Firdhiyo shan kursi sita iyo aan shan kursi on weliba dee laba hubinba oo uu Deni ku haysto, ilen Deni baa ku haystaba eh. Taas iyadna waa taa. War markaa ni Somaliland Ilaahay baa caawiya mar kastaba. Somaliland jaanisyo wanaagsan bay mar kastaba heshaa. Niyow bal taa dalalka ayna aqoonsanayana kolley sida rag horeba ay sheegayeen, kolley culays unbaa inagaga degaya dalalkaa kolba dalba ayna aqoonsaday aynu leenahay. Warnimo yahow, anigu tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa, waar taa weyneeyadna culus ee weli cid u socsocota aynaan hayn, laakiin miiska inoo saaran ee inaynu maxkamad la fuulno calankeeniiba mar keliya UN taba kar taagnaba. Very simple. Muxuu yidhi? Laba wada hadalba haadkaasaa ka hadhay buu yidhi. Ha waxay sheegataba ha weydeen buu yidhi, waaba lagu shareeraa. Maxaynu isu jijiidan? Maxaabaynu isu jijiidanba? Ha innagana waxay naga hadhaya culayskan ee sugaay sugaay iyo kolba de waa kolley culays unbaabay nagu tahay. Taasina iyadna waynu tuuranaa waa kow. Dee Soomaali dambe oo aynu se sheegsheeganano isjijiidanana iyadna maba jiraysa, khalaas oo lagu kala tegay. Su-aasha Caabina tobi inta halkaasay maanta ku saabsanayd, halkaasaanan Caabiyo anigu kusoo gabagabeeyey.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
baanad Umahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bal dhowr saniyo baan ku noqonaya mar kale. Iimaan inay soo noqdeen. Iimaan iyo dhowr sani ma joogtaan? Iimaan ma joogtaa ama dhowrsan? Iimaan ama dhowrsan garab nuglo ku soco.
Wareer waa joogaa.
Waatan. Mar bay soo wada Mar bay soo wada baxeen.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Iimaan sii, iimaanay qaado.
Haddaad inaad u baahan tahay qaado, dee waan ku sugaya.
May, aniga 5 minutes siiya.
Haa, sax.
Oy. Waniga soo dhowrsan waa abwaanad, soo dhowrsan waa abwaanad inaad soo waa madaxweynaha Dumarland.
Aniga waa madax sare dhowr sano Meesheedaan arkaayo waa madax sare weeyaan.
Maantun baan arkay moogta.
War horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Dee horta waxa weeye kolley mawduucii aad ka hadlaysa Caabiyow kii lama bedelina, malaakiin baa lagu taagan yahayo. Waxaan u malaynayaa inaynu dhammaanteen kolley meel iska wada taagnayn.
In yarba AR ba wuxuuna xasuusiyey niman wariyayaal oo ila Somaliland tagay oo khubaraha dee niman wariyayaal oo aad iyo aad uga hadla xalay TV 24 France.
Haa, may kuwaana waan maqlayay kuwaasoo waxa weeyaan dee sidaad ogtihiinba iminka dee adduunyadu iyadaa iminka ina danaynayso, dana fara badan bay naga leedahay oo markaa xayeysiisyo fara badan baa jira. Dadkan iskama hadlayaan wariyaashan iyo dee oo inagu maynaan dalbana, dee meelo kale laga soo dalbay, moogtahay. Markaa xayeysiiskaa faraha badan lena waxa ka dambeeya uun in la guuleysto insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahay horta guusha hayna siiyo. Laakiin had iyo jeer inaynu waaqici noqonona way fiican tahay oo aynaan dee sacabka iska garaacin. Madaxdeenna waxaynu u dooranay dalkan iyo horumarintiisa iyo inay meel geeyaan. Ma aha madaxweynaha baxay oo isagoon waxba inoo sheegin, markuu yimina waxba inoo sheegin, inaynu sacabka iska garaacno oo nidhaahno wax weyn baa soo socda. Madaxweynuhu maanta horta maynala wadaagay? Anigu maan dhegeysan hadduu hadlay iyo cid kaloo ka warramaysa toonna. Wuu yimi baan maqlay. Maynala wadaagay wax uu soo qabtay iyo hawshu ku maqnaa? Hadday haa tahay iyo inuu warbixin bixiyo weydin ii sheegi kartaan.
Maanta ma anigu de waxaan islahaa waxba yaana hawl kala sheegine, dee ummaddu dadku salaamaya oo dee wuxuu odhanaya waa soo nabadqab noqday shacabka Somaliland, laakiin waxba anigu maan anigu wax shir jarayd
Maya, waa sida maya in adeer ma hadal, waxba muu sheegin, waa maya jawaabtoo kooban, maya.
Marka inaynu sacabka iska garaacno maaha oo dee aynu sida dhagoolayaasha nidhaahno, maxaan idhahdaaye, waxa weeyaan waxbaa soo socda. Inagu wax soo socda war uma hayno. Xukuumaddu waxay wado war uma hayno. Inagu waxa weeyaan waxa la waxay dhaarkaan baylka gooyaane. Dee dadkii aynu leadershipka inoo ahaay aynu u dooranay talada dalkan, dee warbixinta iyagaynu ka sugaynaa. Maalintay inala wadaagaan warbixin wax ku oolay inoo sheegaan sidii tii horeba inoogu sheegeen. Waynu ogeyn tii hore waxaa loo yeedhay culimada markii arrintaa Israa'iil la waday. Maxaan idhaahdaay, waxa laynoo sheegay taariikhda, waxa laynoo sheegay in layna aqoonsanayo iyadoo aan dalka la sheegin.
Dee taa markiiba waynu ku qanacnay, because waxa weeye madaxweyneheenii dhammaaye aynu dee dalka u igamanay howlihiisa ayaa dee arrintaa inoo sheegay, oo maxaan dhahday wariyayaasheena aynu ku kalsoonnahay ee had iyo jeer maxaan dhahdaa warkoodu dee aanu beenta noqonin, ee hadday war sheegaan uu warkaa uu xaqiiqu yahay baa inoo sheegay. Taa waynu ogeynoo muranna maynu gelin, maxaan idhaahdayey dee mala-awaalla may ahayn. Hadda laakiin in badan baynu waxaynu maqlaynay intanoo dalbaa soo socda, maxaan idhaahdayey, oo ina aqoonsanaya. Dee waynu sugaynaa.
Laakiin Iimaan Ducaalay, mar kaliya kamaynaan maqal, dee dowladda kamaynaan maqal, xafiisyada dowladda dawliga waxba kamaynaan maqal. Dadkii anigu aan CBB bedelay maanu aqaane, dee baraha bulshada joogto unbaa waxaa nagu dhuraya ku socda.
Ha, maya, anuu waan iska garanayaa dadkaasi inay yihiin dad iska guulwadayaala oo had iyo jeer marba iska xayeysiiya, maxaan idhahdaaye, dee lacag baana lagu bixiya xaqiiqdii.
Aniga way ka jawaabi kari waayeen. Warkan aad hesha adigu ee dadka kale helin waa maxay oo aan ku
Haade halkuu ka keenay qofkan innaga inoo sheegay? Innagu dad shacaba baynoo reer Somalilaana, madaxdeennu waxaynala wadaagto uun baynu ogaan karnaa, wax kale ma ogaan karno. Madaxweynaheenu keligiibuu halkaa ka baxay, cid wafdii lamay socon. Adduunka waad aragteenoo madaxna keligeed meel ma marto. Madaxweyne kastaa markuu caalamka qabanayo wafdi buu kaxaystaa, cid baa la socota. Hawle markuu gelayo howlaha waxa weeyaan dee dhinacyadiisaa la fadhiyaa, sidii aynu dee horeba u arki jirnay caadada inoo ahayd ee madaxdeenu markay dhoofayso la odhan jiray maanta wafdi Somaliland ka socotabaa meel heblo u baxday. Laakiin de anigu caqligayga kolley layguma odhan karo madaxweyne keligii diyaarad raacay baa arrimo Somaliland 20 casho ku maqnaa, juuqiyo jaaqna lagama hayo. Amarow xaasil, adduunku inuu ina danaynayo, hawlo badan ina socdaan oo dalal badan dana gaara iyagu inaga leeyihiin waynu dareensannahay. Ilaahayna khayr ha inooga dhigo. Laakiin dee wixii aanay caqligu qaadan karin iyo inaan isugu sheekayn, ila caqliga waxaa lainoo siiyey inaynu wax ku garanno. Waxa weeyaan markaa amrow xaasil, warnimayow, horta dee Ilaahay ha inoo rumeeyo riyooyinkeenna iyo waxaynu doonayno.
Iimaan Ducale, iminka ilaa shalaya maanta waxaan eegaya qolyihii maxaa maraboobtii waxa laalay, kuwii wasiirada hore noqday, kuwii xildhibaanada noqday. Waxaan ku uri afkiisaa u furteen, waxay ku leeyihiin Somaliland dabaaldegeeda maaragteen, dee howlo kalaa soo socda. Nimanka qalbadaa jaban, inaguna zero baynu taaganahay, waxaan isla haynaa ma jirto doorashadii. Marka waxaan se waxaydaan ogeyn bay ogyihiin, bal ku soco inaade.
Maya, waxay qiimeynayaan waxyaalaha adduunka ka socday qiimeynayaan dadkani. Inay dalal badan oo adduunka hayna danaynayaan bay ogyihiin, oo sidaynu inaguba u aragno. Ileen dad xabaale ku jira maaha, waa dad soo jeede oo adduunka la socdo, oo weliba maxaa dhahday dal mandate haysta ka soo jeedo oo waxa la karkarinayo ogaan karaa. Wax way jiraan oo adduunka hayna danaynaya baan ku idhi caabiyow. Laakiin waxa weeyaan waxaasi dee waa danayn, danayn weeyaan. Danayntuna maalintay sidii Israa'iil soo baxdo madaxdeenna aynala wadaagaysa. Marka aynu iska sugno maalintay arrimahaasi soo dhammaadaan. Kolley waa tan laleeyahay waftiyaa yimi, wafdi baa halkan maraya, haddeer waxaan maqlaya saldhig fatuud fulaan wax noocaasa. Markaa amrow xaasil, ama saldhigya ha la samaysto ama wax kale ha la samaystee, waa niman yahow waxay dhaarkaan bay ilka gooyaan, waxna ma qarsoomaan. Wax laaliyo wax qarsoomaa ma jiraan bataatanba, waxba lama qarin karo. Wax la qarin karaa ma jiro. Wax waliba dee waxay imanayaan uun dee badkay imanayaan markay runi rungoydo. Laakiin inta hore waxa weeyaan kolley dee waa siistamyo socdo iyo hawlo socdo weeye. Hawlaha socdana inaguba waynu ka warhaynaayo, waynu ognahay oo dee adduunkaynu ka aragnaa, iyadoo aanay inaga kuweenaynu dooranay inalaba wadaagin inta badan baynu siduu adduunku inooga hadlayo iyo sida howlaha adduunku u socdaan iyo xayeysiisyadan adduunka iyo in layna danaynayo, in layna hadal hayo, waxaasoo dhan waynu aragnaa. Dee waxaasoo dhanna waxa ka dambeeya uun dee waxa weeyaan cid kasta oo la daneeyo oo la hadal hayo oo la xayeysiiyo dee dan baa laga leeyahay. Inaad awalba dee dhulkaad joogtay cidina kuma xayeysiin jirin, cidina kuma soo hadal qaadi jirin. Waxaasoo dhanna waxa u aabbaa dowladdeena aqoonsatay ee maxaan idhahdaaye ee Israa'iil baa ayaa u aabba ah oo waxaa wada howlaha iyadaa kala wada aydun aragtaan. Ma aha inuu Ciro ku
Soo taaga gacanta Nuuray, soo taago.
Ma aha inuu Ciro ku maqnaa 20 casho ictiraafkeennii oo uu dalal kula shiraayay dalal hible oo waxba kama jiraan waxaa. Laakiin howlo Israa'iil wado oo dalal badan ay xodxodayso oo Somaliland hawshaa iyadu u wado
Oo adduunka laynaga iibinayaa way jiraan, waanay soo bixi doonaan insha Allah. Khayrna inay noogu dhammaadaan oo ay inoo soo gabagaboobaanna waynu rajeynayna, laakiin wixii aanay caqligu qaadan karayn yaynaan brobaganda isugu sheekaynin. Iyo madaxweyne Ciraa 20 casho cid meel kula shiraya ee ictiraafkii shandad ku sida, waa ninkaasi dana isaga u gaarabu ku maqnaa amar waxaasi waanu dee hadli doonaa, waynoo sheegi doonaa. Muuse Biixi maalintii uu tegey halkan Etoobiya ee intuu habeen madow
Gacanta soo taagan Nuuraa, dee gestiga soo gal, bareefad baad ku jirtaa, kuma soo qaban kareen, ku socdo.
Intuu habeen madow guureeyey inagoon ogeyn, isla markiiba layna tusay isagoo la fadhiya Abiy Axmed. Waxa weeyaan isla markii uu soo noqdayba dee war saxaafadeedkii u horreeyey wuxuu ku qabtay, maxaan dhahday, madaarka, isagoon madaarkaba kasoo degin. Madaarka saa markuu isoo taagay buu qabta. Haye, markaa waxa weeyaan in adeer aynu caqliga wixii kale isugu sheekayno. Adduunku danuu inaga leeyo, daniina way socdaan insha Allah. Waxaynu rajaynaynaa inay khayr inoogu soo dhammaadaan, laakiin yaynaan brobaganda kale isugu sheekaynin iyo sacab garaac beena. Midda kale, madaxda dee waxaynu u igmanay dalkan inay iib geeyaan oo meel mariyaan oo xaqiisa iyo xuquuqdiisa ka maqan ay dee badka soo dhigaan. Maaha inaynu sacabka isaga garaacno dee oo aynu urururururur iska nidhaahno. War loo mashxaradi maayo, waxa laga doonayaa wixii loo doortay loo igmaday baa raggan laga rabaa.
Maxaa la odhan jiray? Shukri cala waajib miyaa la odhan jiray? Waa shaqadii loo diray.
Yes Adeer, waa shaqadooda, waxani shaqadooda weeye, waa tii loo igmaday loo doortay. 7 milyan oo Somaliland baa u doortay, wixii loo doortay baa laga rabaa. Annagu sacab iska garaaci mayno iyo marba madaxweyne intuu danihiisa u baxo dabeetana halkan maanta baa annaga nalagu wareeriyo wax weyn baa soo socda, wax weyn baa soo socda, intanoo dal buu soo wadaa madaxweynihii, shandaduu ku sidaa fatuud fulaan ururu hala mashxarado iyo dad waalan oo aad moodo inay gebigooguba wada hanfado yihiin oo dabeetana mashxarada un iska war looma mashxarada madaxda niyo waa madaxda xaq wixii loogu leeyahay baa laga rabaa, waa bilaa mashxarade. Sacab garaacanaaba ina rogay, ma garanaysaa, iyo mashxaradana ina rogtay. Waxa weeyaan qofkiiba innagaa shaadh aan kiis ahayn oo ka weyn baynu u tolaynaa, dabeedna nin shaadh 100 shaadh leeg loo tolay waxa weeye de farxaduu kala badanaya, waabu ilaawaya xusaan dadkana waaba xooloodii durbaanadunbay kuu daba garaacayaan, maxaa badahaa ku geliyey dee? Markaa waabu seexanaya inaad barkimaduu dheeraysanaya. Anima raggan halala xisaabtamo, anigu niini waxba kama aqaan.
Garan nugle miyuu kuu kacsan yahay?
Aad baan idiin salaamay.
Iimaan tuur buu kuleeyahay. Garan nugle miyuu kuu kacsan yahay?
Aad baan idiin salaamaya saaxiib baa nagara nugle.
Iimaanay, markuu madaxweynuhu baxayuu dal tegaya haba qariyo, waaba macquul baabaynu u aragnay. Laakiin markuu dalkii ka soo noqdo ee uu yimaado ee uu airportkii soo caga dhigto uu dee dalkii yimaado, ileen dhegii bayna wada taagan gudayo dibadbe, in dhegii bayna yar taagan waxoogaa yaroo briefa inuu bixiyaa yadna.
Absolutely, arrinkaa waan isku wada raacsanahay.
Maxaa helay taana maxaa ku dhacay garku
Arrinka waan isku wada raacsanahay arrinkaana.
Dee Briefta dee xaguu briefta ka keenaya madaxweynuhu? Soo xaalad isaga u gaara uma bixin. Adigaa halkan sacabka iska garaacaya ee brobaganda dadkaaga u sheegaye, isagu miyuu kuu sheego? Ma wuxuu ku yidhi beeniga daba garaac? Isagu miyuu kugu yidhi meel baan u baxay oo waxbaan doona? Sow habeen madow halkaa
Inaadeer, miyaanay laba wasiir tirabay nala hadal?
Oo miyaanay iska daba hadaloo midba oo ku hadlin? Miyaanad halkaa kaaga caddaan waxa jira?
Isagoo kii mid inagu yidhi arrimo u gaara, mid kalena wuxuu yidhi wax weyn baa soo socda.
Maya.
Wada Afkiisay ku hadlayeen.
Maya, haa. Haa, midna arrimo u gaara buu yidhi, midna dee adigu labadooda maxay isku afu noqon weyeen? Maxay isku afu noqon waayeen? Ila adiga ba isweydiin su-aasha, maxay isku afu noqon waayeen?
Arrintaa waynu ognahay. Ha, arrintaa waynu ognahay.
Haa,
Arrintaa waynu ognahay, waynu sugaynaa.
Isu soo wada daro, waxaan uga jeedaa un mar hadduu yimid afar erey oo keliya xataa inuu ina yidhaa bes, oon erey shanaad shanaad lahayn.
Arrintaa galabtoo Ha, galabtoo dhan baa arrintaa ka hadlayo.
Bes.
Waniyow madaxweynuhu xaaladuu u baxay isaga u gaara, waanu iska nasanayaa.
Waxaan ku laakiin wuxuu yidhi
Wixii soo socdana howlo kale iyo dalal kale iyo arrimo kalaa waday, waanaynu arki doonaa hadday wax jiraan. Ha iswareerinina inaadeer, annaga caqliga iyaguna ma qaadan karo madaxweyne 20 casho xaalado isaga u gaara ku maqnaabaa ictiraaf sida dee iyo riwaayadaha. Anigu dee inaadeer waxaa inaadeer aniga laga maqasay.
Nuure, maxaa waad soo dhegaysatay soo maaha? Dhowr baad ahayd oo aan kaasii hormariye.
Adeer waa Dhowr sanay soore walaa. Asalaamu calaykum mar labaad. Waan soo dhageystay kowdhee. Laba wax baa jira horta. Mid xaggan idinka sheegi maayo, cadowgu way ku yara farxayaan in yaroo khaybatul amala weeyaan, ma garanaysaayo dee ay dee reer Somaliland ka sheegayaan. Anu laakiin si fiican bay usoo hadleen majority, laakiin beentan faaftay ilmaadeerayaal saan uga daba tagnaa. Waxay yidhaaheen Somaliland way sheegeen inay wadan tahay, inay superprotectorate ahayd Ingiliiskii, inay 26 June 1960 xorriyadeedii qaadatay. Marka waxay yidhaaheen markay halkaa marinayaan, waxay yidhaaheen waxay ku biireen oy ula tageen, maxay ahayday, la midoobeen Soomaaliya oo iyaduna xorriyadeedii markaa qaadatay. Marka eeg, journalistayaashan markay wadankeena tegayaan waxay kula hadlayaan reer Somaliland, waa Ingiriis weeyaan. Reer Somaliland waxaa la cabsiyey haddaba siqiirow kabiir, waxaa la cabsiyey inaynu Soomaaliya xorriyadeedii qaadatay 1-dii Luuliye aynu la midownay. Taasina waa beenaha fakatay, ilmaadeerayaal. Maanta haddaba dagaalka inoo yaallaa waxa weeyaan taa inay reer Somaliland ka cuudino. Wallaahi taa inaynu ka cuudino reer Somaliland weeyaan. Waa wixii eeg imika joornaalkan uu fiican yahay, waraysigan ay soo duubeen. Gabadhu waxay ahayd cartograph bay ahayd, ninkuna wuxuu ahaa redacteur. Dadka mad aragtay meelaha tageen uu laba qofoo la xulay bay ahaayeen inay dee shaqadan keeni karayaanna la ogaaday. Laakiin inta qadhaadhaynaysa waa intaa caalamku wuxuu moodayaa inaan dadkuna wax haystaa aynu ku biirnay, dadkuna addoomaa inaynu wixiini la doonanay inaynu caddayno weeyaan oo taala kashifo si dee maarsha kale uu inuugu fududaado. Anuu taas baan soo jeedin lahaa because way fiican tahay, si fiican bay uga sheekay inaan stable lahay, inaan ciidamo leenahay, inaan xuduudaheena kontroolno, inuu inta yaree dee qalalaasahan yare 22gii ka dhacay oo reerkan reerban qiyaame loo yara taaglaayahay. Way soo sheegeen ina Sacuudigu cadow inoo yaqaano, way soo sheegeen uu Sacuudigu inaga inagula jiro tartan, maadaama Israa'iil la saaxiibnay uu cadow buu inoo yaqaanaa Sacuudigu. Inaku Sacuudiga waxaan u naqaanaa walaalihii, laakiin reer Somaliland ha ogaadeen dadkaas waxay soo cadeen Sacuudigu inuu cadow inoo yaqaano, tartanna inagula jiro. Maxay hayday, allahuma salli calaa Maxamed, wuxuu sheegay oo kale inuu maxay hayday qalalaa iyaguna maxay haydeen kuwan Turkigan iyo Sacuudiga iyo waxaas ay dagaalkan ay dee qalalaasahan kula jiraan, laakiin inuu Sacuudigu cadow inoo yaqaano taa caawa inaku cadowgeenu Turkigeenu weyn oo cadowina oo dagaalka halkaa ka riday Laascaanood, iminkana kan doonayay galbeedka Soomaaliya inuu ka rido, laakiin ka isaguna cadowga reer Somaliland waa ee cadowga qarsoonaya caawa journalistayaashaasi soo sheegeen waa Sacuudiga weeyaan. Dadka reer Somalilandna Ilaahay subxaana watacaala ha ku hanuuniyo de kelmadda fiican ee ah inaynu ku biirnay dad maxay ahayd suutuuteeloo iska majaaniinoo jeelmagnuun ku xaraysan, inaynaan dad hagaagsanoo independence haysta inaan ku biirin. Waxay kale yidhaaheen dadka reer Somaliland xoog bay u cadhoodeen, khaybatul amal baa ku dhacday. Maxay hayday, waxay moodayeen ictiraafka inay January isla February wadamo kale imanayaan. Aduu deyntaas waan yaro wax yaro dee dadkeenii qosontigii reer Somaliland bay dee sheegayeen, laakiin si fiican bay u sheegeen inaan madax doorano, inaan constitution institutionnel leenahay, inaan maxay hayday ciidamo haysano, inaan dhulkeena kontroolno, inaan lacag leenahay, inaan muxuu ahaa wadamada dee Carabtoo dhan xoolaha u dhoofino, inaa badeena Berbera tahay sababada Somaliland, ina yacni ay Imaaraadku maxay hayday dee aynu fadligaa ku helay markii Jabuuti laga soo ereyey, Jabuuti dagaalka ku dhaceen ka dhaceen. Yacni si fiican bay u macneeyeen, u lafagureen, laakiin taas ha laga daba tago inaynaan ku biirin dad hagaagsanoo nolol ku nool iyo xorriyad ku nool, inaynu xayawaanin jeel magnuun ku jira la biirnay. Intaasun reer Somaliland ha laga dhaadhiciyo. Waad mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay. Dhowr sanay ku soco, dhowr san.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Dee horta alxamdulilah inuu madaxweynaheeni isagoo nabad qaba uu inoo soo noqday. Aad baan ugu faraxsanahay horta inuu soo noqday. Hawl badanna uu soo qabtay oo uu dee isaga laga sugayo warka. Aad baan uga xumahay ta kale markuu yimi in annaga oo sugaynay intaasoo cisho inaanu warna siin, xaqna maaha kal mujtamac ahaan. Populationkiisu isagay sugayeen, isagaanu war ka sugaynay. Waxay ahayd inuu yidhaahdo waan caafimaad qabaa, waan soo nabad noqday, khayr fara badanna waan idiin sidaa, maaragtay uu xitaa rajo kusii yara seexano. Laakiin hadda maanta hadeerto yacni muhmal buuna geliyay. Waxaa jirtaa
Anaa yara noqda dhowrsana inaad ersoore eeg sikradka amba aamusnaanta madaxweynuhu waa waxyaabaha successfulka inoo keenay. Nimankan journalistka, ninkan iyo gabadhana way soo qaadeen inay ictiraafkan Israa'iil uu si sikrada ku dhammaaday, successfulna aynu ka gaadhnay. Marka biliis halkaa inuu xaaliyan amba uu ama now justna uu hadlo, markuu yimid inuu hadlo, anuna laga yara aamuso, waxba la bushkarayn ambaana loo cadhoonin baan jeclaan lahaa, because aamusnaantu waxay ka mid tahay waxyaabaha successfulka ina siin doona biidnillaah. Marka biliis intaas iyaynu xoog uga sii xumaanin, caloosha ka sii xumaanin. Wallahi aniga imay baadar garayn inaanu hadlin hadduu soo nabad noqday, alxamdulilah. Laakiin biliis taa aan maxay haydayeen aamusnaanta ayaynu xoog ugu sii canaananin amba aynu ku barash garayn. Waa successfulka biidnillaah inoo soo socdo weeyaan ayay suuragal u
Already arrimihiiba way soo dhammaadeena. Waxay ahayd inuu yidhaahdo nabad baan kusoo noqday, waana fiicanahay, wax badanna oo khayrana waan idiin wadaa.
Oo 18 Mayga kolleyba khudbad wuu jeedinayaa de dabcan oo wuu jeedinayaa khudbad, laakiin hordhac intaas ah waa jeclaan lahayn. Xaggan iyo Imaaraadkuna, maasha Allah, Ilaahay khayra siiyo, Imaaraadku hawl fiican oo wanaagsan bay qabteen, meel fiican bay arrimuhu inoo marayaan. Xaggan iyo nimankii failed statena dee waad maqasheen in niman wax loo yeedhiyo laleeyahay idinku oo yacni wixii la rabay hadda shirkii beesha caalamka u qabatay iyagaa wax loo yeedhinay. Waxaa la yidhi waa inay idin taa samaysaan, taa samaysaan, taa samaysaan. Mucaaradkuna intaa kasoo tago. Maxay ahayd tooy ninkii Xasan Sheikhna waxaa la yidhi berito wixii laga bilaabo waa inaydin waraaqo dee diyaarsan oo loogu talagalay baa xaggan lagu hayay. Waraaqii baa layidhi waraaqahan saxeexa, waa waraaqo is afgarada, labada dhinacba waa inay waraaqahan saxeexaan oo ay iyagu qodobada soo qorteen beesha caalamku oo ay leeyihiin qoladanu intaa ka tanaasusho, qoladanu intaa ka tanaasusho. Marka waa laysku afgaran waayey. Waxaa layidhi ilaa caawa waa inaanay berita idinla gaadhin idinka oo aan isla ogolaanin arrimaha. Arrimaha waxaa ka mid ahaa in madaxweynaha berita laga bilaabo aanu noqonin madaxweyne ee uu ahaado yacni ilaaliya oo kale, tekeer oo kale, inuu yacni inuu madaxweyne loogu yeedhin, laakiin dee mas-uul ilaalinaya dalkii uu noqdo. Taas waa inuu saxeexo oo uu ogolaado. Madaxweynuhuna wuu diiday, wuxuu yidhi howlo badan ayaa iga qabiya ah, I don't know howlaha ka qabiyada, howlahaasaan dhamaystirayaa, xataa qof kale oo maaragtay macaaradka ah laygu daro oo yacni anigu aan ahaa oo igala shaqeeya hawshan, anaan madaxweyne sanadkaas aan ahaado oo reeri dastuurkayga ay siiyey balaabalaa, laakiin waa laga diiday. Xaggan iyo nimanka macaaradkana waxaa lagu yidhi waa inaan idin qalalaase iyo dagaal wadanka aan idinka samaynin. Taas idinkuna ogolaada. Ta kale waa in aan intaa sanadkaana cid la xidhin, ama macaarad ha ahaato ama journalist ha ahaato, in dadka xidhana lasoo daayo. Yacni arintaas oo dhan oo mucaaradkana lalahaa qaar ka taga oo sidan sameeya. Ta kale mucaaradku waxay wateen oo yidhaahdeen waa in dee lama qaban karo maaragtay one man one vote. Beesha caalamkuna waxay tiri wuu wanaagsan yahay in la qabto, marka sanadkaas yacni ha la sameeyo guddi qabanqaabo oo arrintaa ka shaqeyso, labadiina dhinaca macaaradka iyo maxaafidkiinaba isla shaqeeya, soo saara qodobo kasoo samaysta sidii aydin u qaban lahaydeen, u qabanqaabin lahaydeen, isla meel dhiga. Laakiin caawa waa in la saxeexo arrimaha, in la isfahmay, la isafgarto oo sidaas lagu socdo. Xasan Sheikhna wuu diidanaa. Marka I don't know intaa wixii ka dambeeyey.
Caawa waxaan maqlayay meeshii xalay ku xidhan yihiin ba ilaa wax seexdaan ka bixi maysaan baa
Ma ka baxayaan. Maba ka baxayaan because waxa lagu yidhi firaaq siyaasi lama rabo in meeshu ay fawda soo gasho oo maalintaa madax la-aan ay noqoto berita laga bilaabo lama rabo. Kama bixi kartaan xaggan ilaa idin isfahantaan. Xaggaasaa markaa waa lagu hayaa, laakiin way diidanayeen dhinac kasta. Madaxweynehuna wuxuu diidanaa in laga xayuubiyo taytalkii madaxweynenimo. Adigu waa laysla afgaran waayey, laakiin ma baxayaan ilaa ay wax isla afgartaan nimankaas. Marka waxay u egyihiin niman fashilmay oo ku fashilmay siyaasadii, ku fashilmay madaxtinimadii, ku fashilmay hogaamintii, ku fashilmay dhinac kastaba ka fashilmay. Ta kale ee maaragtay xaggan Somalilandna, Somaliland waxaa dee maanta nuur u ifayaa. Beriba waxaan lahaa dogobadii uun sidaa u baktiyey dib bay noogu bixi doonaa. Marka dogobadii baktiyey dib bay hadeerta usoo baxeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel fiican bay mareysaa. Madaxweyneheennana waan sugaynaa ilaa inta uu khudbadda ka qabanayo, wixii uu soo qabtay iyo shawshii uu soo sameeyey uu ka hadli doono. Dowladda Imaaraadkana aad baan ugu faraxsanahay howlaha badan ee ay qabatay, aad baan ugu hambalyeynayaa. Maxay ahayd toole tan kale hadda inantan ka hadlaysa, inantan eedaan ahay, inantane Nuura eeda waan ku salaamay horta. Nuura yar ka hadlaysayna Ay lahayd yacnii beentaa tagtay ha laga daba tago. Dhibka jira waxay tahay, Nuuraay, dastuurkeennaa ku qoran tahay qaladaad fara badan. Marka madaxda waa in maaragtay ay ka sameeyaan dib intay u furaan halkaa qaladkaa, qodobkaa qaladku ku jiro in la saxo aad bay muhiim u tahay. Ilaa qodobkaa la saxo mooye, caruurihii dhashay waxay akhriyaan dastuurka, dastuurkuna meel kasta waa laga heli karaa. Markay akhriyaan waxay arkayaan dee waxaan ku qoran. Marka saasay maogtahay qaladku xaggaasu ka imanayaa. Marka in laysa saxo oo qaladkaa la saxo mooyaane, weligeed saasuu ciraqaas uu jirayaa khaladkaa soo galay.
Marka dhowr sanay qaladka magaca loo bixinaya waa maxay? Ma wadanka waa la qabsadaa, wadanka waa la qabsadaa la odhanayaa?
Waxa loo bixinaya May.
Ma walaaq baa loo, maxaa loo bixinayaa?
Maya, waxaa la odhanayaa waxaa jirtay qoladan Ingiriiska Conservativeka qolada la yidhaahdo ayaanu maalin xildhibaano ka midabaan meeting la yeelanay. Annagaa weliba dalbanay, anigiiyo inan kale oo dira oo soo qadiyadda Somaliland u ololeyn jirnay. Marka wuxuu yidhi, bal ii sharaxa Somaliland. Marka Somaliland in ay 60kii xorriyad heshay oo weliba aanay gumaysi ku helin, protector ahayd, dowladan kalena aanay dowlad ahayn ee laakiin ximaayad ahayd oo ay UN ilaalinaysay. Hadhowtana aanu annagoo wax haysana.